Dhammaantiin wada islaamaya meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen fiican baan idin leeyahay dhammaantiin. Intaa kadib inoo share gareeya barnaamijka, inoo share gareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkan soo ifbaxay, markii hore la qarinayey, ee ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu qabanayo Jabuuti. Wadahadallada maanta dowladda Somaliland ay la gelayso dowladda Soomaaliya ee taagta daran ee 4ta bilood ee qura ay u harsan tahay, ma wadahadal loo baahan yahay baa maanta, mise wadahadal xilligiisii de ka soo daahay? Wadahadalka maanta Soomaaliya lala gelaya waa saambuusaale weeye laga eedaamay, saambuusaale laga eedaamay weeye. Raallina kama nihin haddaan anagu nahay dhalinyarta reer Somaliland ama dadka waxgaradka reer Somaliland. Arrinkaa waxaanu aragnaa arrin deelqaafina ku ah qarannimadeenna, dowladnimadeenna, karaamadeenna iyo dadnimadeennaba. Wuxuu nagu yahay ceeb buu nagu yahay. Ninkii shalay toole Muuse Biixi Cabdiyow ku yidhi adhiga yaraad doobsanaysid waan kaa hor istaagay, gini aad u carartay, ninkii ku yidhi xidhiidhkan daw jara, DP World yaree dekada Berbera kuu dhistay, reerkiina daw dhistayna kaa hor taagan, inaad maanta 2020kii aad tiraadid Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Seedigay baana heshiisiinaya. Muuso adeero, adeer, khalad bay nagu tahay, khalad bay nagu tahay. 3 sannadood baad halkaa noo soo fadhidaa Muusow. Waraad baa ku salaamaya lakimaano Suldaan shergaree oo diroo dhungey. Muusow adeer, khalad bay nagu tahay. Haddaad run doonaysid weeyadii meeshan de adeer, inaad saddexdaas sannadood aad meesha aad joogto Somaliland iminka aad joogtid, dal Yurub ku yaallo aad timi ma jirto Muusow aad ictiraafka Somaliland aad kala hadasha. Dal Africa ku yaallo aad ictiraafka Somaliland kala hadashay de ma jiro. Dal Aasiya ku yaallo aad tagtay oo ictiraafka Somaliland aad kala soo hadashay de ma jirto. Seedigaabaad marna u tegaysaa, marna ka soo noqonaysa. Seedigaabaad marna u tegaysaa, marna ka soo noqonaysa. Farmaajaad Etoobiyada kula soo kulmaysaa. Farmaajo markaad Etoobiyaad kula soo kulantid, aad shacabkaa soo hor istaaga soconaysaa, no, no, ma iman karo Farmaajo. Miyaan Farmaajo rabnaa inaku? Mayn rabnaa Farmaajo? Farmaajo adigaa raba dee Muuse Biixiyo. Dadka kalena waad ku caydaa, asxaabta kalena waad ku caydaa. Adigoo Farmaajo suuligaad biyaa u dhigtaa dee Muuse Biixiyo adeer, dad run doonaysid. Maalin kasta inaan ku taageerno maaha, maalin kasta inaan ku taageerno oo dadka dhalinyarta inaan been u sheegno maaha. Waxaad qabatay ma jirto dee Muusow. Wax allaale waxaad Muusow qabatay ma jirto. Farmaajo markaad ka soo noqotay Etoobiya, khudbaddii aad soo diyaarisay aad khudbadaysay maxay ahayd? Sidaad u hadlaysay? Hadalkaagu suu ahaa? Hadalkaagu wuxuu ahaa nin Farmaajo ka soo horjeeda, Somalilandna aan u ogoleyn inay god ku dhacdo, laakiin Somaliland god baad ku ridaysaa Muusow. Dowlad dhacayso oo 4 bilood oo keliyaata u harsan tahay baa farta dee kugu yeedhaya, Ismaaciil Cumar Geelle kugu yeedhaya iyo in adeerta hadda Khatraxay baa kugu yeedhaysa. Horta meeshan waa Somaliland dee Muusow. War waxaan la hadla dee rortolkiyow, ninkan la hadla, ninkan wararsan la hadla. Anigu qarannimada Somaliland baan jecelahay, ifkan Somaliland ugu jecelahay. Somaliland Muuse Biixi meesha kusii wadaa waa meel xun weeye, waa meel xun weeye meesha Somaliland Muuse Biixi Cabdide ku wada hadda. Dhalinyaro, qoladii heegay sacabka tumaysay meeda, meelaha carcararaysay meeda? Heegoy, heegay, waxaanad wadaan waa khalad weeye. Muuse Biixi la taliya oo adeerkiinta la hadla. Waxaad ku tirahdaan adeerow, nabad iyo nolol sawtii adhiga inoo diiday, sawtii ginada tagtay kaasoo handaraabtay, sawtii xidhiidhka daw jartay gini, sawtaa DP World kaa hortaagan, dowladda intaasoo sannadood ku hortaagnayd ee lugta kugu haysay, cidhib bay kugu hayeen, cidhib, cidhib bay mise nii Farmaajaad rabtaa haddii la kulantid Muusow oo sawirrada la soo geshid. Janaafi aad baa ku salaamaya, qurxi aad baa ku salaamaya, soo dhowow. Inaanta taageerayaasha Chelsea da ku qurux badan la weeye, sexy ladyga weeye, Hawiye keliya tan arka quruxda badnaaba weeyeba. Inaad aad baa ku salaamaya. Inagu Chelsea baa inta waa taageernaa. 4 bilood oo keliya ta ayuu harsan dowladda nabar iyo naxdin Muusow, nabar iyo naxdin. 4 bilood baa da harsan. Muus Ismaaciil Cumar Geelina wuu sii dhacaya, Ismaaciil Candhaweynena wuu sii dhacaya. Ismaaciil Candhaweyne wuxuu rabaa dadkiisa inuu ku dejiyo Soomaaliya iyo Somaliland baan wadahadal u qabanaya. Ismaaciil Cumar Geelena wax allaale wuxuu Somaliland inaka dan inoo ah ma jirtaba. Muxuu Ismaaciil Cumar Geelle dee inoo haya? 30 sannadood baa halkaa soo fadhiyaa, 30-ka sannadood uu bartaa soo fadhiya oo Somaliland ba cadowgiisa ku yihi. Maalintuu farta kugu yeedho kan yaree.
Kan yaree haysta Jigjiga, maalintu farta Muuse Biixi kugu yeedhana waad cararaysa. Maalintu kugu yeedho Abbayna, war Abbay waaba nin weyn ba isagu Etoobiya maamulaaye. Ismaaciil Cumar Geley, Khadra Xayd baa farta dee kugu yeedhiyada. Muuse way dhaqaaqda, way duushay, hankii qarankaa rumoobay. Muuse meeshaad fadhido libaax baa ka kacay, libaax baa ka kacay. Muuse meeshaad fadhido Siilaanyo ka kacay dee meeshaad fadhido cami alxaaq Siilaanyo ka kacay. Mugabe buu la soo kulmayey, South Sudan buu qabanayey, madaxda caalamku dee la kulmayey, Erdogan buu dee la kulmayey, David Cameron buu dee la kulmayey. War waxaan candhadan weyn le halkan soo fadhiyay iyo inankan yaree dee halkan soo fadhida, isaguna dee Jigjige gumaysiga de ku dulnayna la gumaysto. Dee Siilaanyo doomuu tegey adeero, waa ku sidee Siilaanyaaba ku dhaamaybe. Odaygii Siilaanyo xanuunsanayaaba dee ku dhaamayba, ee muddada xanuunsanayayba ee halkaas ka fadhiyaa ku dhaamayba oo iskoorra xidhay. Adigu iskoorkaad xidhay waa xay dee Muusow. Ismaaciil Cumar dadkaaga xitaa kalama tashanaysid. War maanta wadahadal ma u baahanay? Dee uma baahnin maanta wadahadal. Nabad iyo naxdin, nabar iyo naxdin ayn la gallaa dee ma rabno. 4 bilood baa daa u hadhay, 4 bilood oo keliya taa doo hadhay. Orod caalamka qabo, orod Erdogan u tag, orod Ingiriiska qabo, orod Maraykanka qabo. De Muusow oo ictiraaf dee inoo doon, ictiraaf inoo doon. Ninkan dadkiisa ay ku kaceen Hawiyu eryanayaan, Hawiyo dhan baa ninkan eryanaya. Iminkaad rabtid inaad la hadashid, hey, waa fadare ba ninkan, waa fadare Farmaajo. Hawiyo dhan baa dhagax ku eryanaya. Markaa ma Hawiyaad nagu diraysa iyo Dir iyo walaaladeen baad nagu diraysa? Suldaan inagu dirin de, walaaladeen Dir ay nagu dirin, Dir ay nagu dirin. Hawiyo godoba ka gelin oo ninkan aan la hadlin. Ninkan intii horeba ku diiday ee kula hadli waayey, aadhigaaga yaraa kaa xidhay ee tii shalay tolo. Soomaalida waxay ku maamaahdaa meyd keebaa u dambeeyey, dee meydkaa lasii sidaa u dambeeyey bay idhaaheen. War shalay tole wasiirkii arrimaha dibaddu ee Soomaaliya, odagan yaree dama jeerteen ee islaamaha dee Afghanistaanka meelahan ku guursaday, markuu dalkii qabtay Hawiyaha ku yidhaha naag caddaan aan watay aan guursaday, naag caddaan uu qabaabay kuleeyihin Hawiyu. Waa islaan yaroo da Afghanistan uu qabaa. Waa anigoo imika islaan Afghanistan guursada ama Eeraaniyada Kurdiyada guursado, burcaddee ka dejiyo la yidhaha Elyasaayad buu wataa. Kaasu shalay tolo miyuunu lahayn DP World? Miyuunu lahayn DP World khalad bay ka gashay dee Soomaaliya? Waxaan la tigsan doonaa dee maxkamadaha caalamka. Halkaa ninkii marinayay muu ahayn Muuse adeer? Mu ninku ninka ahayn horta dadkaad la kulmaysaa may dadka ahayn mise adigu Farmaajaabad adiga agtaada wax weyn Muuse ka aada horta? Suldaan, xaggaad wax u wadaa? Ma Farmaajo agtaada wax weyn kaa? Ma Farmaajaad rabtaa dee inaad la kulantid? Ma Ismaaciil Cumar Geele iyo dee iyo xaydhadii baad daw xiista? Saanu kugu taageernaa, saanu kugu taageernaa. Somaliland baanu taageernaa, xusbiga Kulmiyaanu taageernaa. Meel allaale meel aadna ku wadabada garan maynaba. 2 sannadood baad saa naloo daba wareegaysaa un Somaliland, Muuse. 2 year, 2 year keligay maaha, Habar Jecloo dhan baa saa ku daba wareegaysa. Meelaha albaaban meelaanu ka baxno iyo meelaan ku socono baanu garan laanay. Xaggaad nagu wadaa deemka Muuse horta? Xaggaad nagu wadaa dee Muuse? Meeshaad nagu wadaa waa noocma? War laamiyo dhiso, guryo dhiso, xaafadiina dhis, Gabiley dhis, laakiin Somaliland dee qarankeeda dee ku ciyaarin. Somaliland qaran bay ahayd, waa dal jiray ahayd, waa dowlad weeye Somaliland. Laakiin Somaliland adigu imika waxaad ka dhigaysaa meel Ismaaciil Cumar Gelilaya baad dee ka dhigaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo dhacayaba oo la eryanayo, reerkiisa dee eryanayo, Ciise ku kacayaba, ay meel ka dhuusu laayaba dee Ismaaciil Cumar Geelle. Markaasuu dee intuu adiga kula soo hadlay kan Farmaajo kale, isaguna maadafakar kala la soo hadlay buu kuri dee kaalaya. Ila nigisaantiisii baa tiini, nigisaantiisii baa tiini. Hey, war waxaanaad tegaysaan midha ma aha baan umalaynaya da wada hadale. Ma Ismaaciil Cumar Geelle ina yartala u dhasho? Ismaaciil Cumar Geelle talow ina yarda u dhasho niyow? Ma maalinta Ismaaciil Cumar Geelle inay deena yar u dhashay yidhaahaan Soomaaliya iyo Somaliland badda wada hadlayo oo waan tegayna. Wallahi Ismaaciil bay usoo ambalyaynayaan labaduba. Labaduba Ismaaciil Cumar Geelle doo tegay. Waxaa laga yaabaa Ismaaciil Cumar Geelle inay yarda u dhasho ama Ismaaciil Cumar Geelaa mid yarow dhalay daafartan baxaya. Wallah waxan iyo Somaliland Soomaaliya waa ey, waxa maamusho dhan waa ey weeye wallahi. Ey kiaanu dooranaan Ismaaciil waa madaxweyne qaran oo qof sharaf loo taarget leh. Faysal Cali Waraabe ka tegey, Adna Aadan baa ka maqan wadahadalka Faysal Cali Waraabe iyo Adna Aadan ka maqan yihin. Horta yaa hadlayaba? Yaa hadlaya horta? Cidda hadlaysaa waayo horta? Cidda hadlaysaa waayo horta? Ciddana Muuse wataa waayo horta? Yuu wataa Muuse? Adna Aadan Wadahadal ay ka maqanto Somaliland mubaarak baan iyo Faysal Cali Waraabe, Ayatullah Faysal. Sheergareeya barnaamijka, meelaha Ilaahay geeya. Waynu soo noqon doonaa heesta waayaa cusub, waynu soo noqon doonaa, laakiin waa inaynu ka hadalna xaaladan kacsan ee dalka imika jirta, inaynu ka hadalna weeye. Muusow, Muuse Biixi Cabdiyow, tanuu Muuse waan ku taageersana, madaxweynahaagii baata, laakiin suldaan waxyaabaha gafkayna ku aadday naga daa, waxyaabaha gafkaynaga sodiga shalay tolo lahaa lama hadlayno Soomaaliya, maynu la hadlaynaa? Maya, maya, lama hadlayno. Khudbad kastood khudbadaysid Soomaaliyaad nagu diraysid, khudbad kastood khudbadaysid Soomaaliyaad nagu diraysid, Soomaaliyaad wax ka sheegaysid khudbad kastaba, iyadoo Rabadaan aad halkaas soo istaagto dadku sooman yihiin, Soomaaliyaad wax ka sheegaysid. Soomaaliyaad nagu diraysid waanu qaadanay. Warso naguma dirinta Muuse dee Soomaaliya dee waanu qaadanay. Adu marka aad maxaad ugu tegtegaysaa waayi? Ilan waa adigan nagu dirayba Soomaaliya, yidhi Soomaaliya waa dad xun, waa cadowgeenne, Soomaaliya waa cadowgeenne. Hadalkaaga baan qaatay anigu de Muusow. Aan Muuse dee reertalkiyo dee Muuse markaa miyuu waa laa dawlaad dee Soomaaliya waa cadowgeenne. Maxaad markaa Soomaaliya anaga nagu diraysaan? Markaa Soomaaliya maxaad nagu diraysaan dee? Markaa qofkii Soomaaliya tagaa waa xadhig. Hablo yar yar baa Soomaaliya tegey oo fanaaniina ayaa Soomaaliya tegey, Barwaaqa Qalanjaa kuu xidhan, Xamda Qaalaa kuu xidhan, Soomaaliya tageen. Farmaajo may araga Soomaaliya tageen, waad xidha. Marka adigu ma keliga unba weysweystaan Muusow? Dadka kula weysweystaan Muusow, dadka kula weysweystaan, dadka Soomaaliya taa tagaan deela Soomaaliya deelan Israa'iil maahe, saad Israa'iil maahe, ma caadi Soomaaliya inu cadaabno. Jabuuti waa cadowga inaad leedihin, waad tegaysaan unsi waad ka soo qaadanaysaan. Annagana waa bar jeclaana, waa cadowgeena ad odhanaysaan, waad nagu diraysaan dee Jabuuti dandhow xitaa Soomaaliya waa cadowgeena. Actor baa tahay wallahi Muusow, actor baa tahay Muusow. Ord filimaanta dee matal adeer oo Hollywoodka iyo Bollywoodka dee ku biir. Ey, actor caadiyaa tahay wallahi, Gaal Mustar baa tabe, Cumar Beenaale caadiyaa tabe. Ey, Soomaaliya waa cadowgeena, Soomaaliyan doo dhukusiga doo tegaya xagga filimka sheeraha baad matalaysaa, sheeraha iyo shiba iyo din di din di shiba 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 war naga tuuro. Bollywood baan daawanaynaa 90 30 sanaan Bollywood daawanaynaa. Weer 30 sanaan Muuse Bollywood daawanaynaa filimaanta Maraykankan anigu wareegay horta markaan 2004-tii, laakiin imika waaba Hollywood caadiyaba Muuse Biixiyo wixiisu. War naga tuurado. Soomaaliya shicibka unbay cadow u tago, muddada kale laakiin cadow maaha, shicibka waa cadow. Anigu maalinta calanka Soomaaliya haddaan soo qaato 100 iyo yaroo Sacad Muuse cararaya dee jambiyada dee ka dhaafa. Waxbaa baalaha iga cararay, waxbaa baalaha iga cararay. Ilyaasoo qof xun baati, maxaa qof xun ku hay calanka Soomaaliya sidata sho Muuse ku urda Soomaaliya waa dad xun. Iminkana wakaa Muuse u tegaya dii kaa iminkana dee Muuse tegaya. Muusow, Muusow adeero, 4 bilood oo keliyaat, 4 bilood oo keliyaata dowladdan waxa dhex nabad iyo nolol. 4 bilood oo keliyaata ayaa u hadha. Afartaa bilood ma sugi kari weydi? 2 sana adiga kuga hadhay, kuwana deena dhaafaan, dad kaloo caadiga daa yimaadaan oo wadahadal dilala bilaabo, wadahadal dilala galo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geyle ayaa inan yar u dhalanaya. Maalinta Ismaaciil Cumar Geyle inan yar u dhashay dee ku wada carara wadahadal baan wadahadalka Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. War wadahadal lamaa Ismaaciil Cumar Geyle ilmaha yar haddaa u dhashay baad usoo hambalyanaysaa. Doonaysaa Muusoo hambaliyo Ismaaciilo. Ismaaciilo inan yarso kuma dhalan hambaliyo. Dadkana waa soo hor istaagaysaan, waxaa odhanaysaan waxaan isku soo afgaranna Soomaaliya iyo Somaliland waxay isku soo afgarteen 18 May. Maalin kasta ciyaal yar yar baa ka qalin jabinaya jaamacad. Muuse Biixaa loo yeedhayaa, waxaa odhanaya carruurtan yaree qalin jabisay u khudbadee madaxweyne. Soomaaliya iyo Farmaajo waa cadowgeena weeye, waana cadow ummadda Soomaaliya. Annagoo 14 baa bartaana naga soo riiday kobta, markaasaan ku dhaqaaqnay, markaasaan xabad saa u ridnay, markaasaan saa u ridnay, markaasaan saa u ridnay, markaasaan saa u ridnay. Si islaama halkaa jooga dhanti ugu yiyaa Muusow. Soomaaliyana waa cadowgeena, Soomaaliyana waa dad xun, lamana kulmayno. Farmaajo maynu arkayna? Ma arkayno. Maalintuu Ismaaciil Cumar Geelaye seedigaa far kugu yeedhana waad u imanaysa.
Kiiba matidba wadiga cararay, wadiga Faysal Waraabada iska reebay, wadiga Aadna Aadan dee iska reebay. Yaad kuu hadlaya markaa Muuso? Markaa cidda ku hadlaysa waxay markaa Muuso. Coronaviruska halku Muuse Bixi waxay nooga qaban lahaa buu ciidamada qalabka siday Somaliland buu heegan geliyey, difaaca qaranka heegan in la geliyo. War coronavirus ma qof baad moodeysaa hadda Muuse? Qof baad moodeysaa marka hadda coronavirus lala dagaalamayo qori baad u qaadanaysa? Oday yaraa xunada isagana Samaroone waa laaya ku dhex waashay, isaguna Twitter ku dhex waashay. Odaga yaraa Samaroone waalan isaguna meelahaas ka soo qoraa "Black Lives Matter". Odag yaraa dabada ku-xigeenka noo ah waa isaguna waa ciyaala suuq, wuxuu joogaa isaguna meelahaas joogaa, Twitter buu isaguna leeyahy. Waa ninka Afrikaanka in lagu gubay Minnesota, lagu dilay dow doodaya, Samaroonna dooma doodaya. Samaroon tima neefsan la, Samaroon tima neefsan la. Adeer, meele ka neefsadaan balla ee reerkaaga dowdood ay reerkaaga ku dulmisan, ummadda Soomaaliyeedna way ku dulmisan yihiin, Isaaq dhexdoodana way ku dulmisan yihiin dee reerkaaga Samaroon. Ay markaasaad ka hadlaysaa nin Afrikaana lagu dilay Minnesota, Minneapolis iyo Maraykan iyo meela loo joogay. Markaas dadka istusaysa. Maalin dhowtana wuxuu hambaliyenayay boqoradda Ingiriiska, say ogtayba. Waa nabiga live soo galo dee u hambaliyeeya dee boqoradda Ingiriiska. Ilaa halkan waxuu ka hambaliyanaya dhalashadii boqoradda Ingiriiska. Samaroon aqoon bay leeyihin, Samaroon waddada aqoon la weeye oo Twitterada waxa ku qoraan iyagu Samaroonta. Waraad baan Samaroon hadda idin salaamaya kaasa midhan baad noo soo diraysa tiraanda Isaaq wuu murqaansan yahay, horta Isaaq wuu murqaansan yahay, buwaag waaweyn daw qaata oo waxa u qorqora. Oo dhalashaan u diraya, dhalashadii baan u diraya boqoradda dee Ingiriiska ayaan u diraya. Dee dhalashadaada kuogta iyo Twitterkaaga la socota mayna ixtiraafta, maxayna kaga adkaynaysaa wax isaga ictiraafta ma tiraahdo waar waa kaa weeye hambaliyeeye dad fiican Isaaqu iyo Samaroontabe dee ictiraafka iska helaan. Ismaaciil Cumar Geeleysi weliga biyaa udhigi lahayn 2020-ka. Haddaynu u hambalyeynanaba gabadhaas halkaan taageynay Ismaaciil Cumar Geeleysi weligan biyaa loo dhigay iyo sheekadan maxaynu ku wadaba kadulboodniba dhibaalanta. Been baa la iskugu wada sheekeynaya. Cashuurtaas, cashuurta islaamaha la cunaya, cashuurta islaamaha yaryaree caanaha laamiga ku iibiya, maaragtay, caanaha laamiga ku iibiya ayaa la cunaya. Taasaa la wada cunaya, taasaa la wada hordheereynaya, taasaa la cunaya. Hebel waa siyaasi weyn dee, ma taqaana horta hebel waa siyaasi weyn, hebel waa beenaale weyn weeye, madafakra madafakraale weeye. Dad maqashay hebel waa siyaasi weyn, rugcadaaya waa beenaale weyn weeye, madafakra weeye, oo aan qowl iyo ragnimo ton iyo Ilaahayna aan noqon weeye. Siyaasi weyn weeye, waa siyaasi weyn, ragnimo ma yaqaano. Ragnimo hadduu waa Xirsigaab oo kale. Aniga mid adeerya ah oo Xirsigaab la yidhaha weeye. Siilaanyo hadda meesha keenay, Siilaanyo meesha keenay, Siilaanyo wadiga arkayay da wax ka qoray, wuxuu ku yidhi Siilaanyo wadiga arkayay odaygu isku xaarayay buu yidhi meesha iska yaal. Hey, waa siyaasadda doota. Siyaasi waa madafakar, waa qofan weligii yeeliya shaqo teginba weeyiba, weligiiba shaqo tegin, laakiin idinkaan idin soo shaqo tegin inaan been idin sheego. Markaa maad ka badinaysaa? Bal iminka anigoo ninkayga 4ta saacadood live ku jira, anuu 4 saacadood baan live ku jiraa, 4 saacadood baan dadka ka hadlaa. Bal ka war 4ta saacadood baan been ka sheekeeyo, idin soo shaqo taga ka war. Islaamaa nigisaantoodi maan la baxayn. Islaanta nigisi ka haysan kartaa waa islaantii. Islaamaha ku dhaalo lacagtaada 1 euro, 10 euro ku helaysaa keen. Islaamaha yarada Jarmalka iyo meelahan jooga, wallahi inay islaan keliya magaca beri baan soo galay meel yar baan xayeysiinayey, meel baan ku jiray, telefoonkayga waa ka biisi noqdayba. Taw taw taw, hello, salaamu calaykum. Dumarku niyo lacagta fadhiga lagu cuno daa jecela. Walaala, maanta waxaad ka hadlaysay barnaamij fiican baad ka hadlayso FutureNet beed baal FutureNet la yidhaha, waa lala dhacayba, waa lala dhacayba. Aniga dhowr kun baa ka maqanba, wallah waa lala dhacay. Weli laga wan lacagta waan laanayba baashaas. Markaa waa bahal macaan bay ahayd. Sheekadii waynu ku noqonaynaa siyaasadee. Baashaas bahal macaan bay ahayd, lacag baa lagu shubanayay, lacagtaa lagu shubanayo lacag baad ku helaysay. Waxaad daawanaysaana xayeysiis YouTube-ka, dadka xayeysiis lacagta kuma siiyo. 12 xayeysiis baad maalintii daawanaysaa. 12-ka xayeysiis waxaa lagugu dhufanayaa 5 euro meelaha, adigu waad qaadanaysaa. Qof kastoo friendskaaga aad keentidna lacag baad ku helaysaa. Anigoo kale iminka saddex qof baa laga baahan yahay, saddexdaa qof saddex kun dad kale hadda sii keenaan. Adigu dad badan baan keenay, lacag yar baa macaan ku jirtay, waana cirkan loo calaamadiyey. Weli aan kan wallaani Bolandiis baan aaminay, Bolandiis baa lahaa. Way wixiiba dee way qaateen lacagtii Soomaalida.
Hindidii, Afghanistaanta, wixii o dhan way qaateen. Markaa berigaasaan life soo yar galay, waan xayeysiinaya Soomaaliya lacag baan idin haya, kaas dee soo darsado dee kaalaya. Bismillah, Sweden meesha la yidhaaho, Sweden meesha la yidhaaho business baa ka socda baan is niyo, business baa ka socda. Islaam Jarmalka niyo, Jarmalka dumarka jooga waxba ma hayaan. Sweden laakiin dhurr shan shan carruur iyo 10 carruur dhalan kuwan bay ka lacag badan yihiin baan is niyo, ma garanayo. Soo wada qaraaceen, waa dhiyaa soo he walaal, baashi dee nagu daro, baashi dee nagu daro walaal, inan kalaan ku daraya walaal, dalkii joogto baba. Wuxuusa waxaan bay ka shaqeeyeen niyo dumar waan yaa war dumarkan dalkii qabanaya, guryaa dhisanaya, xagee baasha ka keenaan? Maalintii ma shaqa tagaan. 90-ka waa shantad baan sideenaayo laamiga ordayna, gabadh shantad sideetay ba waan waayo dee Soomaaliyeed. Shawuxu niyo hagmeed mere hagmeed galaan iyo waxaan bay istaba marmarayaane. Dumarku Soomaaliyeed lacagta dee way isjecel yihiin. Calaa kulli xaal siyaasaddii baynu dee ku noqonaynaa. Muuse Biixi Cabdiyow adeerow, maalin kasta halkaas hadda noo soo istaagtaa. Muuse, maalin kasta halkaas hadda noo soo istaagtaa, waxaad nooga sheekaysaa Soomaaliya iyo jabkaagii, iyadoo laku eryaday, iyadoo ciidan eryaday. Naakatraa og salaamaya, soo dhowo xabiibi. Orota gabadha Habar Gidire xaaskayga taas, war dadka xaaskayga barta oo taas naagta Khatra la yidhaha waa Habar Gidir weeyi. Soo dhowo xabiibi ftayre. Wuxuu inooga sheekeeyaa maalin kasta, wuxuu inooga sheekeeyaa dad la eryaday, dad dhintay, balaayo. Soomaaliya waa cadowgeena, Soomaali waa cadowgeena, Soomaali waa cadowgeena, Soomaali waa sidaa. Dee Muuse, anigu Soomaali waa cadowgeena sidii baan anu qaaraa u sitaagay. Sultan qaaraa ma iska dhigaa? Qaaraa Muuse ma dhigaa dee Sultan? Ilaa adigana guri Soomaali waa cadowgeeni. Iminkana wadigaa Ismaaciil Cumar Geelle dow tegayo, Ciisoo dhan eryanayaanba, Ciisoo dhan bay eryanayaba. War barwaaqa qalanjo meela soo daayey? Sababtan barwaaqa qalanjadan ka hadlayay baa iminka daawanaysaba. Naba barwaaqa qalanjo meel lagu soo daayey? Umanasiime waa ku salaamaya inaa qurxee. Naa barwaaqa qalanjo meel lagu soo daayey mise war barwaaqa qalanja kale u xanuuniyo? Tii fanaanadii ahayd ma aheen ee nagu jirtay caadiga ahayd, qofka caadiga ma aheen. Hablahanu ka hadlaynay sababtan waa la soo daayay mana iyadana naa lama soo daynana, waa mid kale weeye. Dadka u dhiga magacyadooda, dadka magacyadooda daw dhiga. Haddarta waxaan arkay qaar Ciise baa arkay, qaar Ciise baa arkayo booliisku qabtay oo mudaharaada iyo soo booliisku qabtay, iyagoo meelaha cararaya mudaharaada iyo booliisku qabtay. Dhab booliisku markuu qabtay bay idhaaheen magacaa, magaciisu Farxiyaa la yidhaaha. Wallaahi billahi Facebookgaygaan da soo dhiga arka, waa nin war magacaa baa la kudhihi, markaasuu daa Farxiyaa la yidhaahayo, shaydaan baa igu jira. Waar Ciise ama caadi doo mudaraada, Ciisow ama caadi doo mudaraada oo caadi u soo baxa. Ciisow ama caadi mudaraada caadi doo soo baxo, ninkan iska celiya, ama guryihiina de iska joogo, de iska balaaseeya, duruucdaa iska xidha, duruucdiina de iska xidhnaada. Ismaaciil Cumar Gelle wuu idinka adkaaday. Ilaahay suu aniga iga adag yahay bu Ismaaciil Cumar Gelle idinkana dee idinka adag yahay. Wallaahi inuu galaas biyo idin caban yahay, ballaahi tallaahi. Candhaweyne madwaalaanta Candhaweyne waa idinka adag yahay saaxib, waa idin yeeshay dee ninkaasu. Hay ninkii dhammaay loo mudaraadayay loo doodayay baa jeelka loogu tago, ninkii baa wuxuu yidhiba lama dirinba. Gee sodhayaashaydii, wallaahi sodhayaashay arrinku waa degan yahay. Wallaahi sodhayaashay wax kastaba caadi weeye. Ay dhagaal ka qaraacay, jeelkaa loogu taga, dhow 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 dhow. Waraa Ismaaciil maadaa wax ka sheegayaa? Ismaaciil maxaa ku sheegaysa? Dhac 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 dhac, waa la bacdhabay no. Marka la waa bacdhabay la kuri saacad kadib journalistka hadda ku imanaya, TV hadda ku imanaya, caafimaadkaaga adaana ka yaqaana. No, my brother, my brother, caafimaadkaaga adaana ka yaqaana. Ama caadi hadda u hadli ama waa gamagamaaliino. Miyaa lagu dilay? No, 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 xaasha lilaahi, wallahi cidi dishay ma jirto. Askartu xitaa ima timaadaba. Ey shodhayaashaydii ma askari shodhayaashaydii cid i timadaa dee ma jirto. Yaa akhi, saa lagula dhaqmo. Nabarada kugu yaalay miya? Nabaradan saaxiib anaa qabay, waxaan qabay baashi, waxaan qabay muxuu ahaa? Allergy baan qabay, allergy baan qabay, allergy baan qabay. Haddaba ninkii jeelka kasoo qaylinaya lahaa anuu dhintay, idinkuna idinkaan idiin doodaya inuu yidhaha mar wax nabaradan idinkana ku dhuftay. Shodhayaashaydii, shodhayaashaydii, nabaradan shodhayaashaydii jeelkan ka qaaday. No, meel lagu dilaa shodhayaashii maalin kasta waa la dilaa. Warka markaan dhameeyana waa la dilaya dee shodhayaashaydii. Wallah warka marka dhameeyana dee shodhayaashaydii waa la dilaya.
War cid kuma disho, Ilaahay ka baq. Wallahi shodhayaashii waa la dilay xitaa adigoo dartar wadii kula hadee shodhayaashaydii been ba sheegaysaa shodhayaashaydii. Wallah caadi ku xaarba, caadi ugu sii daabadii ilaa dhow way ku garaacayaan. Maxaad markaa faa'iiday? Waxaa faa'iiday dee ma jirto. Way ku garaacayaan, meeshii bay dee ku cilayaan, way ku naarayaan, way ku siraadayaan. Mar baad neefsatay adigoo iminka badweynta dee lakugu tuuraa dalbaal aqoon marna kaa soo saaro lagu leeyahay ashahaado maad ashahaadani, ashhadu an laa ilaha illa rasuul haddana dibi biyo gees waa dhimanaysa ma dee ashahaado. Waa reer Jabuuti dee ga soo gaadha warkaa waad maqlaysaan, warku waa life, waa la cadaabayaa iminka, waa la dilaya. Marka jeega lagu celiyey simba waad ka badisay dee. Laakiin dadkii kuu mudaraadiyey qaar baa xitaa iska fadhiistay oo yidhi war naga daa ninkan, iska fadhiistay. Calisiyenyo gabadhiisuba carruurtiisa isagoo de ku haystaa, carruurtiibuu ku haystaa gabadhii isagoo de Calisiyenyo oo loo soo diro Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geyle kuma xidhayo. Markuu ku xidho marka dambe, markuu waxba kaa qaban waaye weye. Iminka ninkan waxba ku qaban kari waaye, markaa wuu xidha carruurtii inan yaroo masaakiinoo deeqa la yidhahdo Calisiyenyi qabay oo reer Jabuutiyo askarayada fanaanadana baa carruurteedii de lasku haystaa iminka. Ilmo yaroo naaska ay siinayso hal sanaa baa de ku jira, Calisiyenyaa dhalay, kan abwaankaabaa dhalay de Calisiyenyo. Ee inta Jabuuti ka soo cararay Hargeysa yimi ee yidhi Hargeysa waxaan ka furayaa maanso ka hadlaysa qabyaaladda iyo dagaalka iyo nabadda iyo coronavirus. Coronavirus ay u baahantay Jabuuti hadda u baahanay 8,000 oo qof baa qaba dee Jabuuti dee coronavirus. Maad ka hadashid wadi intaasoo dhan joogay. Calow calow ninka in wax isku dhimaado isku soo kala qabana adeero. Calow coronavirus Jabuuti u baahan, Somaliland 100 qof hadda ma qabaanba. Dib u noqo, go back Jabuuti ku noqo, coronavirus uga hadal. Nabad yaa u baahan dee? Jabuuti baa maanta nabad u baahan. Innagu nabad uma baahnin, annagu nabad waanu haysanaa buux. Nabadda meelaan dhigdhignaan olaan calow. War Jiro waa ku salaamaya abti, soo dhawow Jiro, soo dhawow abti Jiro. Nabad cidda u baahan waayo dee Jabuuta nabad u baahan. Dowladu gee gabadhaada qabtina way kugu soo direen oo carruurtii bay yidhahdeen dee ka soo qaado carruurta yarar ka soo qaad a aamusto, Hargeysana kaala ka bax Jabuuti kama hadli kartid. Jabuuti horta waa dalka noocaas, waa dadka noocaas oo kalaa weeye. Ninka saasoo kalaa ee la eryinayo ee dadkiisii eryanayaan maanta Ciise oo dhan baa ku kacsan. Ismaaciil Cumar Geele Ciise oo dhan baa kasoo horjeeda. Mucaaridku ha u darnaadaanba, mucaaridka Ciisena lama taageeraba. Somaliland maanta nabadeeda wadahadalka Soomaaliya ay la gelaysa Somaliland maanta uma baahna. Xilli bay u baahneed dowladda Farmaajo markii iyadana dee fiicneed ee la jeclaa ee dadku buunbuuninayeen lahaa Farmaajo, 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 Farmaajo. Maalintaasay u baahneed in lala hadlo Soomaaliya. Maalintuu adhiga kaa xidhayay bay yahayd inaad la hadashid. Maalintuu Gini xidhiidhkii Gini uu jaray bay ahayd inaad la hadashid. Maanta maxaynu kala hadalnaa? Wayba dhacaysaabe. Sababtan heesaa loo qaaday, leeriyaday meel kasta la geeyey. Aniga waxaan kusoo gabagabeynaya, Muusow, taariikhdu iyadaas qori, suldaan, taariikhdu iyadaas qori. Somaliland inaad ka dhigtid wax go' lagu qaado daadeer ma doonin. Somaliland wax go' lagu qaado ha ka dhigin adeer. Somaliland wax go' lagu qaado Muusow ha ka dhigin. Daraa tolow wasiirkan Majeerteenku ku lahaa, daraa tolo ku lahaa wasiirkan Majeerteenku laamigaa Berbere aad dhisatay 12 kilomitir ah ayuu kuu quuri waayey. Waa ka yidhi DP World waxaan la fuulaynaa maxkamad caalamiyan la fuulaynaa. Cabdi oo ku salaamaya walaal Cabdi Burco, maxkamad caalamiya ayaan la fuulaynaa Somaliland. Soomaaliya ayay la fuli doontaa Imaaraadka, waxaana kula fulaysaa way aad ugu dhistay Somaliland laamiga. Waa dadkii noocaasa weeye. 4 bilood baana u hadhay, adigana wax kuu hadhay 2 sano iyo hodhoodho. Dowladda kale maad wada hadal la gashi iminka maa diidi de Muusow? Waan diiday ma tiraahdi oo dawaalkan ma rabna da naga taga ordo fadrayo fadro dhaa orda dee idinla hadli mayne, idinla hadli mayno, orda naga taga. Ay intaa maad odhan kareen Ismaaciil Cumar Geelle maad diidi kareen maalin maad diidi kareen horta Muusow. Ismaaciil Cumar Geelle ma madaxweyneheenna maynu dooranna? Waxan yaa doortay horta candida weynle? Waxaanu Jabuutina wuu ka taliyaa, Somalilandna wuu ka taliyaa. Ciisow keligii dee gumaysigu dee lama haysto, annagana wuuna haystaa dee gumaysigu.
Ta madaxda dee loo yeedhiyo, difarta dee lagu yeedhiyo, dee lagu leeyahay "Tomorrow come Jabuuti." Hay, kaalay tomorrow Jabuuti. Intaas waxaan kusoo koobaya Somaliland. Waxaan ka hadlayaa arrinkan heestan Nabad iyo Nolol baan ka hadlaya. Heesta Nabad iyo Nolol waa hees aada u fiican weeye. Gabadhan la yidhaaho Filis, Filis la yidhaaho, iyo horta Farmaajo horta yaad hor barateen Soomaaliya? Ilo qof kasta xaqiisa aynu siinee. Yaa is haysta iminka? Farmaajo iyo Filis baa dee is haysta. Nabad iyo Nolol waa Farmaajo iyo Khayr iyo Filis. Dano Filis baan hor bartay 2006dii baan bartay Filis anigu. Waa yaa cusub, waa yaa cusub, ala tindi tindi dam ba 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 aw, waa yaa cusub de agtarro agtarro balaayaa Khayra iminkaan bartay anigu iyo Farmaajo iminkaan bartay. Gabadhna waa gabadh caana, waa famous, waa qadiimi, waa dadkii hore weeye. Gabadhaas hees bay soo qaaday. Heestay soo qaaday waxa lagu kiciyey camaasiirtii, waxa lagu kiciyey hadduu Alla ninkii leeyahay Daaradoo dhan ba ku kacay. Camaasuurtii Daaradoo dhan ba ku kacay. Shalay tole waxaa ka hadlayay mid la yidhaaho Cali Xaar Ururushan, anagu aqaana Cali Xaar Ururusha baan u aqaana. Cali Xaraaraa la yidhaaha, waa Warsangeli, Maraykankuu jooga, TV aan laga heliyin ma jirto, laakiin isagoo wariyiis ku haysta. Anuu Cali Xaar Ururushaan u bixiyey. Gabadha isaa u caayayaan Daaroodku iyakaa qabaa, weynanay qabaan weeye. Waa nin weyn oo cirale weeye, ciro ciru leeyahy. Halkaasuu dee soo fadhiistay, maryaheedii buu ka hadlaya, kuleeyahy maryadii waa jeexjeexan yihin. Oo Cali Xaar Ururushaa la yidhaha, waa Warsangeli. Gabadhana iyakaa qaba Daaroodku ay heryahay been caayayaan. Duqbilow waa tareen u saarnaa, waaraad dee doo soo dhex fuulay. Duqbilow baa waaraad doo soo dhex fuulay isaguna. Daaroodku ma xishoodaan. Mid naag naag iska dhigo Maraykanka jooga, maaragtay, Maxamed la yidhaha, weliba Maxamed wax noocaas, naag naag iska dhiga. Ni horta Daaroodku rag badan bay leeyihin oo naaga iska dhige. War niyo mid iyo laba ma noo dhiibaan tolow? Mid iyo laba noo dhiiba, riwaayadaha hadda ku dardhee. Daaroodkow, waxaan naagaa iska wada dhigaya idinku hadaysiin. Mid iyo laba de noo dhiiba, waxa idinka hadda soo helaye. Mid isaguna naaga iska dhiga oo Maxamed iyo wax noocaasa la yidhaaho baa isagoo naan tacaayey. All of them, all of them iska wada tag. Inantaa yar ee masaakiinta bay caayey. Haddana soo noqdo tan heesta iyo ujeeddada loo soo geliyo de YouTube iyo go-aankoodii way ka helayaan, lacagtoodiina de way helayaan. Today waxaa daawaday half million baa daawaday, half million baa daawaday. BBC da baa ka hadashay, Universal TV baa ka hadashay. Malaasaa Dayax Dalna warshadii laga celcelinaya dadkan. Dayax Dalna warshaa laga haya ey dhoog, bal dhoog laga haya ka waran. Wow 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 wow. Gabadhiisu dhibaalan lacagta waryaa joog, anagu nabaato waryaa ma rabno dee dhibaato, ma rabno dee dhibaato. Dayax Dalna warsha fadhi halkan joog. Dayax Dalna warshaa laga haya waayaa cusub. Dunidu way isbedelaysaa, dunidu way isbedelaysaa. Qoom baa soo baxaya la yidhaha Yuug iyo Yamaayuug. Soo maydin maqla? Waxa maydin maqli jirin. Qoom baa soo baxaya iscadeeya oo la yidhaha Yuug iyo Yamaayuug, oo saa wada cararaya oo biyaha badda cabaya oo like iyo commentiga iyo Facebook qaadanaya sheerta iyo waxoo dhan la haadaya. Waa raadanba. Warta waxaa maqli jirteen, waxaa maqli jirteen. Bal day haddii la bal ka warrama waayo cusub dee laga hayo. Ilaahay baa idinku dhaariyo, dunida way isbedelaysaa. Balbalaadhka iyo jareerta iyo wixii ureysay baa dee laga hayaa dee waayo cusub. Jareerta iyo dadka urayay balbalaadhka, official balbalaadhka, tomorrow, tomorrow waan kasoo hadlay doonaa. Xitaa way carab laada, buurnaan, jareer, foolxumo iyo carabliba dee isku darsatay. Anaa Abwaan Miinay waan ku salaamaya. Waa kuwa raggii waaweynaa, abwaanadii waaweynaa. Abwaan Miinay Sultan waan ku salaamaya, waan ku taageerayna adeer dee soo dhowow. Waxaasaa laga hayaa Filsan imika. Filsan waa kaajasha weeye dee Soomaalida. Kaajal Soomaalida hore, kaajasha dee Hindiyadda. Wallahi iyadee kaajal waa isku mid. Aniga isku boos bay dee taagan yihiin. Filis wadwaalantii Filis ma fanaanad dee lamida jirta? Waa rapper weeye, waana hip hop. Hip hop iyo rapper bay saa u tirisaa dee saa u sii daysaa. Madwaalantii naaga kale Soomaalida heesaa dee way suuroodaane.
Way suuroodaanba. Alla wiilka qurux badana, alla wiilka qurux badana, dhahayaaba markaan ku arkay waa jeexa waaye, waa jeexa waaye. Saasay naaga kala dee u heesaan de. War naagaa kale madaraq doonta xanuunaysa, madaraq doonta xataa xanuunaysa, madaraq bay rabaan iyagoo heesaya. Laakiin tano waa yaa cusub. No, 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 na dhah na dhaaf na dha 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 lahaa waa cadaabtii. Waa raabrad googo'day, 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 cadaaba adeerta naagtan. Wallah naagtan sankay ka hadasha. Tiifiyadii adduunka oo dhan baa hadalhaya. Tiifiyadii adduunka oo dhan baa hadalhaya. Ay hoogay, hoogay, hoogay 725, hoogay, hoogay baad idinku hadda la cararaysaan ogaadeen oo meelaha. Ay hoogay 725 aad meelaha la cararaysaa. Ay 2 bilood bay ku jirtaa dee YouTube. 200,000 may daawan. Tanna half million baa daawaday, mabarada half million baa daawaday. Weligaba dislike saar, dislike, dislike maxay tartaa? Waxaan waan jecelaya, waan necab weeye. Maxay dislike tartaa? Lifetayda imika bal Hungary la dhac, bal la joojiyey la dhac, bal Hungary adigu taas la dhac, imika Hungary la dhac, adigu lifetime ku jira inuu joojiye. Bal ninkii Facebook lahaa aday ku taalaa weeye, dad diid ama yeel de. Laakiin anigu wanaa hadlay dee. Qaarna loo bay saaraya, qaarna way diidayaan. Waa sida, waa intaas weeye. Cash iyo lacagtii baa dee soo hadhay, way qaadanayaan. Wallah qof Soomaaliya intaa maalin qaadan karaa walaahi ma jiro. Waa 500,000 oo qof baa daawadee. Hey, dantay lahaayeen way kaa gaadhay, way kugu biya baxeen adeer. Adeer waayaa cusub, way kugu biya baxeen. Adna isma ogid, wayna kugu biya baxeen. Waad qoyanti, ismana ogid wallahi. Hungary baa la dhacay, Hungary baa la dhacay, meelaha adeer hordaysa waa Hungary maxay tartay? La dhacay ma kuwad ilaa inta dhimanaysid, kuwad la dhac ilaa inta dhimanaysid kuwad. Hey, bal ay istaagta baashan, orod naga taga. Cawaan baati, cawaan baati Soomaalaay. Iyaku warkoodii xaguu gaadhay? Universal TV buu gaadhay. Hoogay 725 heestiisii ma Universal gaadhay? War hoogay 725 keeni yaraa, hoogay 725 heestiisii miyay gaadhay? Miyay gaadhay Universal TV? Maya. BBC may soo hadal qaaday? Maya. Ee hogo hogelayso Nimcaan Hilaac meelahan bar cararayay isaguna manjarfadayda yareed. Nimcaan Hilaac ninkan kildhiga u dhiibnaan kuri, Nimcaan Hilaac kildhiga meelahan ku dawarso hooyada aftada gaaban ka us ninkii tan ka dheerayba weeyaba. Maalin dhexasan arka wuxuu naagla sawireen la yaabay. Wax ruux muxuu ahaa waxan waxaasoo kildhi baan u dhiibnay meelahan ku dadawarsan waan kuna lagu cararay. Waa kii xadkaba dee kala tallaabayba, xadkaba waa kala tallaabay. Meelahaasaan arkay isagoo berigii hore hee soo qaado qadaadweyntii caadigaa dee dawo tegayba. Ilaa hawiyuu dee qadaadweyn ma aha, hawiyuu dad caadiya moogti. Qadaadweynta caadiga waa dawo tegay, qadaadweynta caadiga waa kuwa af kala ku hadla. Jadha budu kada badu budu badaba macaana gudu budu kada kada badaba badaba gudu gudu ala baydaba gudu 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 gudu. Awalba jareer yaroo gaaban buu ahaa, jareer yaroo gaaban buu ahaa awal, bufta yaroo gaaban jareer bilaada marka dhigna caadiga. Nimca Samriye, ninkaa Nimca Samriyaa dee lagu barta. Maalintii la wareysanayay isaga iyo Nimca Samriye yaa dee yaa caansan dee Nimca Samriye waa Nimca Samriye ka yara agoonka ay wareysanaysaa nooc la islahaa kan yara meytiga ee agoonka ay wareysanaysaa waayo. Samaroonta ma TV bay leeyihiin dee isku wareystaan? TV male, TV isku wareystaan dee Samaroonta male, dee ratolkay male meel isku wareystaan, meel ay ku dhuusaanba maleba. Hargeysa dee isku wareystaan oo yimaadaan oo dooso labistaan. Hargeysa waxaa ku socotay, Hargeysa ku socota laga soo wareysanaya. Hadhaway goor aqoon baan leenahay. Habar Jecelna wada TV Somaliland TV-yada dee ka jira afar bay Habar Jecel iyo saddex mooye. Wallah Samaroona hal TV male, xitaa idaacad male, idaacad yaroo da Samaroon dee ka hashay xitaa male wallah. Ay hunaday, ay hunaday, bartan waa jabaadii baa ka hadlaysa. Ay hunaday, wallaahi wabillahi waxaas un aqoon baanu leenahay. Aqoontii leeyihiin nooc aniga annaga badowey noo haystaan. Haddana Habar Jeclanay, haddana Habar Jeclanay badowey noo haystaan. Soomaalina aniga ugu taajirtan waa Dahabshiil. Bangiyaan u geynay, telefoonaan u geynay, TV-yaan u geynay, maryaan u geynay, haddana still lowdaa waxay kuleeyihiin aqoon baanu leenahay. Marka la xishoonin weeye ma brother, wallahi lama kala xishoonaya da meeshan waa la isku soo kala qabanaya saaxib. Wallahi dhuusadii adduunka, xaarkii adduunka, dhegeysa maa dhegeysan daday ku taalla my brother. Aqoon baan leeyahay. Colgate ma keensadaan Berberaad dee loo keenaa dee Colgate. Ay 12 TV baa dee Somaliland ku yaalla, dee Isaaq baa le. Internetka dee Somaliland dee Isaaq baa keena, sigaarka la cabay dee Isaaq baa keena, qaadka Isaaq baa keena, nigisaanta Isaaq baa keena. Maxaa markaa dee markaa waa ilbax, markaa waa mushma kelmadii ilbaxnimay markaa si kala duu fahmay mar maanay. Ilbaxnimada waa si kala maanaya. Dee reer tolkay waan salaamaya, laakiin anu Samaro waan salaamaya. Samaro waa dad fiican weeye. Samaro waxaasoo dhibaataa baan ku haynaa oo dawaaladay moogta. Haddana nagu soo kala qabanaya. Waa Booramiyo magaalada aqoonta weeye. Waa Booramiyo magaaladii aqoonta hunaday. Meesha hadal lagala soo hadlaya hunaday magaalada aqoonta. Hal jaamacad baa ku taalla magaalada aqoonta. War waan salaamaya anu reer tolka waan salaamaya, waan salaamaya. Anu Samaroon dumar fiican bay leeyihiin. Samaroon dumarkooda dee ka guursada oo dumar gaarayo fiican weeye, nadiifa la guursado hablahooda, hablo fiican bay leeyihiin. Linka raggooda waa na iyo badaa toona maaha. Waa kaa weeye halkaa soo fadhiye Saylici alku reer tolkii dee u doodi lahaa. Ninka Maraykanka dee lagu dilay dee u doodaya. Maraykanka nin lagu dilo dee u doodaya. Black Life Matter yaa iska soo leeyahay. War Samaroon u dood. Samaroon war Soomaalida kala da wax ka soo qaad. Kiina ku aqoonta badnaa baa Muqdisho qabtay. Ina Samatar baa Muqdisho qabtay. Nin Hawiyaa buu tartan la gala, waxa la yidhaaho Xasan Sheikh buu tartan la galay. Hawiye baa saa weegay. War waxan waayo la yidhi waa Samaroon. Umaha Muqdisho madaxweyne ka raba. Markaas la yidhi haa, Muqdisho madaxweyne ka raba. Hal cod baa la siiyey. Lacagtii bay ka wada cuneen. Shan shan kun oo doolar buu ku wada leeyahay. Dee waxa wiye jooga dee baarlamaanka wada jira ama isaa qaadana dee ma wiye haadana lacagtii bay cuneen, lacagtii bay cuneen. Hal cod bay sidaa soo siiyeen. Wadigii soo cararay, wadigii Hargeysa yimi, Hargeysa wadigii sujuuday, camudda wadigii dhunkaday. U dood. Xalay tolena wuxuu dirayey boqoradda Ingiriisku hambaliye u dirayey oo kulahaa "Happy birthday, my sister." Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi oday yar waa taageeraanay. Odayga yar waa oday yaro faniya weeyi. Saylici waan jecelay, wallahi billahi xumaani kama waan dacaydeynaya. Saylici waa qof daacada weyniyo. Boqoradda Ingiriiska uu lahaa "My sister, happy birthday." Meeshan waa la sawaalaya, meeshan waa la iska xaraabaysanaya meeshan. Wallahi, wallahi billahi waa la iska xaraabaysanaya meeshan. Beenti adduunka la dil isku sheegaya meeshan. Meeshan beenti adduunka dil isku sheegaya saaxib, wallahi billahi. Farmaajo waxaa qabadkiisa isagana waa timaha soo beertay, timaha soo beertay weeye dee Farmaajo. Aad ba ku salaamaya Muunay, soo dhawow. Farmaajo isaguna 3 sanuu joogaa dee meesha, timahaas muu soo beertay. Farmaajo mid arag isaguna dhex fadhiya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Eritrea dee dhex fadhiya dee saare, marna kala eegaya, marna kala eegaya dee sidii qof waalan, sidii qof waalan buu marna kala eegaya, marna kala eegaya, iyagoo intaa maxaarabay dee ku hadlaya. English ba macuma hadlayaan wallah. Inda si caynadana warkana waayo war daaroodkan haysanay bay kuleeyihin, waa daaroodkan inta gumaysanayni way iska sheegayaan. Waayo waxan madaxweyne daa Soomaaliya oo qolama waa daaroodkan haysano simba, waayo waa daaroodkan haysano. Walle warnaga war Hawiyaan moodayo dadka caadiga. War ma ka baqan. Waa kuwan halkan ku haysana meelahan daaqa weeye, kuwa halkan daaqa, meelahan dhow daaqa weeye. Ugaadiinka iyo waxaas isku walaala yihiin. Walle ma kuwaasay walaala yihiin? War haddaa xoolo caadiye, war haddaa xoolo Ilaahay bay iska leeyihin. Wallahi isaguna waxa ma iska dhex fadhiya, marna kanu eegaya, marna kanu eegaya, marna kanu eegaya, marna kanu eegaya. Hey brother, ay xoolo caadiga kaa dhiga. Hawiyaha iyo ragga caadiga hadda meesha marayaan iyo saaq iyo dadka caadiga marayaan. Wuxuu noqon lahayd niyo. Waar Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo waa Farmaajo maadafaka weyniyo Farmaajo, laakiin Farmaajo ka beenta badan la de ma taqaanaa. Farmaajo ma hadla de, waa Farmaajo ma hadlo. Farmaajo madaxa u furan, xashiishad buu ka dhargaadee. Farmaajo xashiishad buu cabaa, siirwal wahaa waxaan ma hadla dee. Farmaajo ka hadlaa waa ka Khayre yidhaahaan wey, Khayre yidhaahaan. Annagu marnaba uma dulqaadan karno dadka saan ku nool nolosha caynkan. Ma hadli karo walaal, saa ma odhan. Anugu qoslayaa di wallaahi danta soo hor istaago, wallaahi Ilaahay cadaab waan qoslaya haddaan saa hadlo. Anu been ma aqaano, anu dadka waan dacaydeeya, waxaan doonaan dadka u sheegaa, laakiin been ma sheegi karo. Habeenkii xalay ka tegay, wallahi been ma aqaano wallah. Laakiin dadka waan dacaydeeya, waan caaya, waxaan doonaan kula ahaa, waan ka xanaajiya, laakiin been ma samayn karo. Galgaduuday ma nabadba?
Dhulkii dumarka cascasaayo ma nabadba? Dhulku diintu ay taallay ma nabadba? Waa la gabeeya, waa gabay weeye. Hadraawiya dumarka laabal waxaa ka war dhibaaxila ar khayr oo ka fadhiisa dadka naclaa wasiirtaa ku yaali shano suurti ku dhashay was wallah fadhiiso waxa dadka kaloos wallah dadkii diintu taallay ma nabadba? War Soomaali dhan waa muslim, qaar gaala baa jira. Soomaali gaala baad aragteen idinku? Soomaali gaala baa xaggaa joogta. Dalkii diintu taallay ma nabadba? Hablii gadgoduudnaayo ma nabadba? Xitaa cabaar baa dhayar qasriya. War khayr waa garac, wallahi khayr waa ciyaalka xaafadda, wallahi waa ciyaalka xaafadda. Soomaaliyana cawaaniyin buu soo ogaaday. Muraayado xidhan yihin 90 khayr, muraayado xidhan yihin. Qofka haddaad indhahiisa iyo indhahaagu qofka hadday isqabtaan, qofkuu qosliya. You understand, my brother? Indhahaaga iyo indhihiisu qofka saa hadday iskugu dhacaan, qofkuu qoslaya. Qofka beenta sheegaya weligaa hadduu muraayad sito, wallahi bay qaata muraayada madmadowda weliba. Eeg muraayada hadday muraayad caadiya tahay, glasses oo kuwa wax akhriska ay tahay, waa caadi. War bare madmadooba dee la sitaa, my brother. Marnaba anna kuma ogolaan karno dadkan iyo dalkan intuu ku jiro xaaladanaga. Ciidamada qalabka sida waxa kala raacin karaa dara war qasaya dee indhahagaad arkaysaa soo ma? Muraayad inu muraayad yee dhiibo, muraayad haddaan xidho, wallaahi oo billahi ilaa caawa dhan bay saarnaanaya dal malaystono sidaa khayra idiin saaray baana ilaa caawa dhan idin saarnaanaya. Waxaan doonaa iska odhanayaa dee sidaa dee Itoobiyaanka, idinkuna waad qoslaysaan, saacabka hadda ay tumaysaan. Eeg indheenu isma arki karayaan dee. Midda kale Majeerteenka waxaa loo yimaado hadda khayra Majeerteenka waxaa ulama yimaado. Majeerteenku iyaga wada dhuusaa, wada faana. Waryahay waa laandheere, laandheere dhale, waa laandheeriye. Olofdan waa wada laandheere, laandheere la gumaysanaya. Balka waran, war laandheerena wana waa la gumaysanaya. Mush de mush macquul. Laandheeruhu lama gumaysto. Laandheera nabad buu noolyahay. Laandheeruhu bannaan buu seexdaa, sida libaaxu saa u seexdaa, lama gumaysto, brother. Laandheeraa sheega aduu calaa kulli xaal khayra waan taageersan anugu. Nigaa khayra way ka badiyeen. Nigaa khayra wuxuu soo daawaday filimkii Shiba Shiba iyo Suuriya iyo waxaas dee daawan jiray. Anu filmaanta Hindiga berigii hore aan daawan jiray. Berigii hore anu Hindiga aad baan u jeclaa. Hindiga waan daawan jiray, Bollywood baan daawan jiray. Iminka waxaan filmaanta matalaa maaha Bollywood. Filmaanta waxaan matalaa iminka waa Tamil Tiger iyo balaayo. Annaga adeerna weydiiye filmaan Hindiyana weydiiye. Annagaa Hindiya tagnay, annagaa agtarada dee soo aragnay, annagaa waxaan ka xiisa jabnay. Hindidu berigii hore Bollywood ma taqaanaan. Iminka Akshay Kumar waa actarka Hindiga ugu qaalisan weeye. Markuu film matalo, actarka ugu qaalisan weeye Akshay Kumar. Eeg Akshay Kumar, Shahrukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, waxaasoo dhan waa Bollywood. Bollywood bay filmaanta doo matalaan. Kuwa shaarubaa waaweyn lama aragteen? Qaar shaaruba waaweyn, Tamil Tiger baa la yidhaha, waa Hindida madmadow. Ajay Devgan iyo de ka soo jeeda iyo Sunil Shetty, laakiin iyagu waxay ku biireen Bollywoodka. Haddaba kuwa shaarubaa waaweyn la imika qadaadweyntu dinoo soo turjumto, reexamarku dinoo soo turjumaan, filimaantii Bollywoodka qaali qaali ku noqday. Filimaantii Bollywoodka imika filimku soo saaro now Shahrukh Khan, Red Now filimku soo saaro Shahrukh Khan ma iibsan karaan kuwa Muqdisho jooga dee soo turjumaan. Maxay ku qasban yihiin? Tamil Tiger tan madmadow dee inay soo turjumaan. Waa company gooniye, waa shirkad gooniye. Hey baa la odhanayaa, gaalaad dee duulayaba. Allahayaay, din din din. Gaadhiguna saas dee isku dulrogaya. Markii dambe gaadhigaa dee ku ag dhacaya. War gaadhiga maxaa duuliyey? Dee cabaadkiisi baa duuliyey gaadhigan. Eeg waxaasu filimaan maaha, filimaan waxaasu maaha. Waxaasa la qaadanaya, waa laidin soo dee turjumaya. Filimaan ma daawanayna baad leediin. Marka waxay filimka daawanaysa, anigu filimaantan daawan jirnay Bollywoodkii, filimaantii Bollywoodka hore aanu daawan jirnay, nin baa ugu been badnaa dee loodhan jiray Gaal Muster ama Mintum. Mintum nin loodhan jiraa dee ugu been badnaa. Reer Barcadda waxay bixiyeen Cumar Beenaale. Isagana waxaa laga heriyey Bollywoodka dee laga heriyey, taariikhdiisa dib u raacay. Bollywoodka dee laga heriyey. Markii hore Bollywoodku dee ku jiray 90-gii baa dee laga heriyey dee Bollywoodka.
Filmaanta uu soo saaray Sheeraa iyo Suuriya iyo saddexda gaalmustar iyo afarta gaalmustar iyo wixii wada beenta hadde kaasaa wada beenaha kaasino company bu des ka furtayba, beertiisu ka dhex furtay company. De ma Somaliland gaal misra aqoon baa jira? Somaliland gaal misra saas dee ugu soo daayey ciyaalkii yaraa hal hal euro dee lagu daawadaa dee filmaantiisa laba laba euro waa bilaash. Ciyaalka xaafadana ma bartay eeg. Laakiin aktarada caadiga imika Salman Khan iyo Shahrukh Khan filin ay mateleen maanta 2020-ka weligaa ma daawan karin. Adiga daayo hooyadaa ma daawan karin. Adoo sinimooga dee qabto, sinimooga de kasoo daawaday maahaane, sinimoogan tagay, sinimoogan kasoo daawaday simple. Laakiin waxay soo turjumaya muxuu ahaa kan xumay caddaadkaa ee Muqdisho jooga JK baa dee soo turjumaya film soo baxay imika bishan gudaheedu Shahrukh Khan dee soo matelay. Warta naga taga. Wallaahi waan yaabaa. Habeen baa mid yar la daawadayoo mid ka soo dulbooday dee filimaanta. Dad baa jiro waaweyn markay yaraayeen filimaantan daawan jiray, dadna markay yaraayeen filimaanta way daawan jireen, waa iska ciyaalka xaafadday ahay. Ama markaan yaraa filimaanta waan daawan jiro, ciyaalka xaafadan ahaa. Iminka laakiin time ma hayo xilligan filim daawado. Wallahi ma garanayo xilligan filim daawado, ma garanayo ama aan dhamaysto ama haaf baan daawado, maba garanayaba. Midaanu saaxiibanay ilmaadeerna nahay oo reer Hargeysa baa filimaanta hadda daawada iminka. Waxaa wada shaarbaa waaweyn buu daawanay. Saasaa la odhanaya, goobaasaa loo huwanaya, lugta dhulka lagu dhufanaya, gawaadhidii meesha yaalay, geelii, guryihii, wixiiba saasay dawl liimaya. Yey, anigi magacaygu sidee ma neefsado. Reer Xamarkuna soo macaanaynayaan. Reer Xamarkuna kuu soo macaanaynayaan. Eeg, waa bilaash filimaanta, waa bilaash filimaanta, baa laga soo helayaa Google. Google aad ka soo helaysaa filimkii, waa bilaash, waa soo roganaysaa, af Soomaali baad dee saaraysaa. Filimaanta noocaasa filin keliya taa jiray de berigii hore. Filimka waxaa la yidhaha Agni. Filimaanta filin keliya taa jiray la odhan jiray Agni. Wax wada shaarbaa waaweyn dema jiri jireen, Black Tiger iyo Black Cobra iyo oday isaguna waalan oo isaguna odhan jiray baaldiga hadda ku xaariyo weli maad xaarin. Filimkaas waa bilaa naagaba, naagaba dee kuma jiraanba. Qaadkaad cuntaa, qaadka walaan ma cuno, qaadka ma cuno, qaadkana wuu xun yahay, mana cuno qaad. Laakiin qaad waan cuni jiray marka dalkii joogay, waan cuni jiray qaadka. Laakiin iminka 13 sano baan imika qurbaad joogaayo, intaan qaad cuna waa saddex jeer ama laba jeer weeye qaad intaan cuna. Qaad wax la cuna maaha, caafimaadkaaga macluuma fiican hadda qaad. Filinka Agni la odhan jiray naagamuu lahayn, bilaayu waa filin cadaaba, waxaan sharbaa waaweyn dee matala jiro dee filin taariikh waa aduu. Calaa kulli xaal Khayr waa nin noocaasa niyo, Khayr waa actor niyo, wallah waar Khayr waran Khayroon ka boodi. Khayr waa ninka eetay way khudbadiisa markaan kaan qoslabe wallah. Dhulkii diintu taallay ma nabad baa? Dhulkii diintu taallay ma nabad baa? Dhulkii hablaha gadguduudnaayo ma nabad baa? Meel kastoo naag soo ay joogto aad ba ku salaamaya. Asli Yuusuf walaal soo dhawow. JK ma gaartid Somaliland. Anagu JK anagu waxaan u haysanaa abo. Abo ma taqaanaa? Abo na abo horta ma taqaanaa? Ayaa naagtaada kula de JK dee ma kaadhidi. Abo baan u naqaanaa, abo ama midgaan aan Soomaali ahayn baan anagu aqaanaa. Isaaqoo dhan waa caynka. Adiga agtaadana qof buu ka yihi, adiga agtaadana qof buu ka yihi. Annaguna waxaan u naqaanaa qof aan Soomaali ba ahayn oo cadcadood dii la gumaysto oo uraya oo meelaha jooga. Ay Ajagis iyo dee ciidankiisa innaga Hargeysa hadda ku xidhna. Bariga Ajagis la xidhay, anigu waxaan idhiba shabaga lagu rido shabag si ciyaalka yar daba daawadaan ama libaaxyada hadda wararcadada la siiyaba. Wallaahi berigii inta la qabto libaaxyada wararcadada la siin lahaa gaajoonaya dee halkaas ka jooga dee beerta libaaxyada loogu rido haddaa Ajagis daa cunaan. Cadcadka imanaya dee Somaliland waa iyo dee saaq odhanaya dee saaq wada magtiisana siiya dee jareerkii yaraa dhintay. Huu yaa imanaya nin dunidan sida loo kala xoog weyn dee la isku waso. Wallahi billahi sida loo kala xoog weyn dee la isku waso. Niyo Isaaqow, niyo awoodina Ilaahay intuso.
Isaaqa awooddiina Ilaahay idin tuso oo qofkaad qabatiin libaaxyada hadda warcada siiya abaal yaa jirta inagu haya. Wallahi aa cunaan maanta ama shaba ku ride. Wadada kale waxay leeyihiin muusiyaanay leeyihiin taariikhii hore. Iminka muusiyaanba ma lihin. Muusiyaanka hadda la furaya, taariikhda dee lagu furaya dee leeyahay islamtii taariikhda hadda la soo bandhigaya. Laba soo saddex soo qabta. Hawiyaa dee Hawiye waa dadka fiican daaya. Daaroodkana waa dadka fiican, waa Soomaali. Daaroodkana waa Soomaali, waa dadka fiican wey. Daarood, Hawiye, Soomaali, Isaaq waa dad fiican. Samarood maxaa dad caadiya daaya. Cadcad midh soo qabta. Waayo waxaan waa dabar go'aya, maaha waxaan waa dabar go'ayan, xayawaankan waa dabar go'aya. Midh cadcad dee soo qabta dee intay dabar go'in shaba ku ride, musiyaanka geeyo dhiga, midh jareeran hadda soo qabta ku ride isagana. Waxaan way dabar go'ayaan walaal, wallahi 20-ka sane dambe way dabar go'ayaan. Intaanay dabar go'in shabagyada hadda inagu xudha oo dadku daawadaan, lacag baa laga helaya, dalxiisayaasha hadda daawanaya. Wallahi too much economy baa deena soo gelaya. Laakiin haddana halkaas ka fadhino awooddeena ina Ilaahay na tuso, awooddeena inaad Ilaahay na tuso. Wallahi billahi awooddeena hadda Ilaahay na tuso dee saaqo awooddeena dad dadka tuso iyadoon dad ka dhigaysa caadiya ka dhigaysa, dad caadiya ka dhigaysa. Ani YouTube baan samaysanayaa, YouTube baan samaysanayaa. Naag baan laa YouTube deela samaysata, naag YouTube deela samaysato bilaa akhlaaqa raba, bilaa akhlaaqa hooyadeed cid ay dhalin de cid ay dhalin. Ilaa naagahan YouTube-ka meelaha hadda soo fadhiya cid may dhalin. Ragga dee la fadhiya ilaa nin bay guursaday deedo cidba guursanba nin may dhalin. Ilan dan yar waxaan rabaa ilan reerkoodu dan yar yahay bilaa akhlaaqa ee soo ag fadhiisata. Waxaa xaajiyadii baa saaka quraacii samaysay, waxaasaa dee lacala ku cunaa dee imika YouTube. Xaajiyadii baa quraacii samaysay, xaajiyadii baan xabad ubaxada usoo iibiyey, xabad ubaxan xaajiyadii da usoo iibiyey. 2020-kii baa jilbaadhu kala dhigaya dee ubaxada naagaha Soomaalida loo dhiibaya. Naaga Soomaalida waxaasay ka helaan wax la gumaystay weeye moogta. Dumarka Soomaalidu wax la cadaabo, wax la cadaabo, dhibaxa lala dhaco. Dalka markay dumarka Soomaalidu joogaan, dalka markay dumarka Soomaalidu dee joogaan, mar way sii ordaysaa sariibadayda kusii ordaysaa, mar way kasoo ordaysaa, mar cuntay karinaysaa, mar daaraday fiiqaysaa, mar weelbaa meedhaysaa, mar cuntay karinaysaa. Dee way siraadan tahay, qof siraadan weeye ordaya. Naaye war saribada qabo jif saribada sii dhaafta, saribada iyadoo meelaha maraysa qaar ka hor imanayaan, arwaxa naasaama macalina macalina barda macalina ciyaalka xaafadda de wallah waa naga taga eegeedu dhasho gurigeeda kusoo noqonaysaa wala abuse garaynaya. Hooyadeed ba qaaradii la dul taagan, naag qadada kari carruur inamadii baa ka imanaya iskuulkii, qadaday karinaysaa, dabka yara dhuxushiiyo wixii siraadka wixii baa afuufaysaa, wixii bay karinaysaa. Waa gumaysid, waa qof gumaysid lagu haysto. Anu waxaan isniyo hablaha dalka jooga sida loo gumaysto waxaan isniyo ma nooc marto. Waxaan macrabta horta dhaqanka horta inay kaga yimiin adeer dhaqankan adag ma nooc ma ee cadaabta ah. Subxaan Allah, dhaga xitaa hablaha qaar baa daa dhagabeela, qaar baa dhagabeela hablaha dee sida loo cadaabayo. Wallahi dalool radhayo labadaa dhagood qarcaanba, wallahi way dhagabeelaan. Marka dambena meelaha ma arag iyadoo iska fadhido laleeyahay lama guursan weli, waa 30 jir, maxaa la guursta, way waalaatay sidii loo cadaabayay. Barna marka banaanka u baxda ciyaalka odhanaya naasaagii dabadaadan daawana ka helnay. Markay sii cararaysa ku cararaysa dee dukaanka isleedahay carruurta roodhuu ka soo iibitay walaalada, wallah way ma dhow waalanaysaa hadalaas dee iska fadhigaysaayo iska masaakin Ilaahay daayey. Inamadii baa iskuulka ka imanaya, naa qadadii daw soo qadadii daw soo dhigaysaa macal farxalka baa naa farxalkana keentanaye maxay waxa cuntada dabadaabara farxalka da farxalkana keen. War inanta mawdheer bay haysataa, inantaa yare majaasiinta, inantaa yare masaakiinta, intaa yare masaakiinta xasee loo geliya oo noocma waxaasoo dhan hooyadeed baa ugu wacan. Hooyadeed baa waxay ka jeclaanaysaa inamadii, iyaduna hadhow talo markay carruur dhasho hablaha iyo inamada, iyaduna hablahay dee sii jeclaanaysaa, inamadii iyaduna sii cadaabaysaa, waxay sii cadaabaysaa hablihii. Waxaan waa iyakaa dee isgumaysta dee. Dumarku ma yidhaahaan waana gumaysta oo raggaana gumaysta. Cid rag waa been xaggan goormaan u nimaadna anagu. Rag ma dubeeyaan, way dubeeyaan oo way iskaga tagaan bes, laakiin ma gumaystaan. Laakiin guriga dhexdiisa iyakaa dee isku gumaysta dumarku, iyakaa kala adag. Eeg aabbihii waa kan wuu dow tegaya, aabbihii subixii buu dee shaqo tegaya, caawa habeenkii buu imanaya. Gumaysiga guriga yaa ka dhex bilaabaya de hooyada. Hooyada hablihii cadaabaysa dii, inamadiina dee ka dhigaysa boqorro.
Oka. Laakiin raggu waxba ma samayn, raggu lacagta way soo shaqeeyeen, inta lacagta keenaan bis. Oka. Hadday hooyooyinku hablaha ay odhan lahaayeen hablaha ka sharaf badan inamada, oo inanka maalintiisa ku odhan lahaa war dada kale wariye baastar iyo baastar ku dhahaa deen deen markuu yaryihi ariye kac ee ordu maryaaga meedho, wallaahi billahi ordu maryaaga meedho. Ay inaata waa qof kula siman oo walaashaa weeye. Ay sagaal baan urta ku siday, daadna sagaal baan kugu siday, kuu gumayn maayo, dalugta dee ku qaban maayo. Aan saahayn maalinta maryaa ku maydho, maalinta maryaa ku maydho, hooyada afta qarbon ka wasida kubadiga waxba ka soo ciyaarine, maryaha bilsido bilsido maryaha futra iyo futra u dhalo, marka suuqa ka timaado maryaha laalaabo oo meel dhigo. Wallaahi billahi saacadii hooyooyinku saa ula dhaqmi lahaayeen waxaan yaryar dee maarata. Laakiin hooyadii baa inantiina ka dhigaysa agoon bay ka dhigaysaa, inantiina agoon bay ka dhigaysaa, inankiina waxay ka dhigaysaa taajir. Marka khaladku halkaasuu ka yimi. Inantii hadda guriga de lagu soo dhiso, maskaxdeedii guriga de lagu soo dhiso, maskaxdeedii guriga de lagu soo dhiso, lasoo tababaro, lasoo tababaro, hooyada tiraada inanka iyo inantu way ii siman yihiin xagga guriga de shaqada. Eeg, diintu waynu ognahay mayna simin, diintii Ilaahay waynu ognahay inamay simin, oo de Ilaahay baa Qur-aankiisa dee ku sheegay, annaka ma soo horjeedo. Laakiin anigu waxaan rabaa sidaan hablaheena loola dhaqmo waa khalad. Eeg, anuu hablaan dhalay, hablana waa la dhashay, weliba madibaan anugu ahaa, ma fahamtay? Laakiin habluhu sida loola dhaqmaa xunde, sida loola dhaqmaa hablaha xun. Odaygu waa kan, islaantii wuu yimi, wuu la seexday, subaxii wuu quraacday, wuu tegey, caawu guriga imanaya adagu waxba ma ogaba, meeshan wax ka socdo dodog ma oga. Laakiin inantii yareed baranaya nayi ord kac, shantay kacaysa, shanta maray kacdo daaraday soo caadhaysa, inankii wuu iska hurdaa, daaraday soo caadhaysa, daaradda markay soo xaadho bay haddana dabkay shidaysaa, quraac bay karinaysaa, quraac maray karayso inamadii baa imanaya, nayi xilligan maad quraacdii maad karino, maad karino, mid baa dhibaaxaya daadu doonaba bul dhibaaxu dee ka jaraya. Ay miyuu jiraa nin kaliya to walaashiinta quraaci deynta u keentay kuuri walaal thank you? Ma jiro, wallaahi ma jiro, bilaah. Iminka stiilowna de ma jiro, 2020kiina de ma jiro nin keliyaata oo walaashiinta quraac u keentay subaxiin soo dul fadhiistay, markuu kijada ku quraacday dalxoodii yaraad cuno waa cararaya, intuu quraacadid iska falaxalo madaxa ka dhunko, intaas iyadana bal wuxuu aaba hawsheeda hadda iska wata, madaxa ka dhunko dabaasha. Walaalo thank you walaalo, aad baa mahadsan, quraac fiican baad karaysa, niyadda u dhis. Uma dhisno, uma dhisna de, uma dhisno. Iyaduna waxay arkaysaa carruurtii waxbarashay qabanayaan, iyadu waxbarasho qaban mayso, gurigay joogtaa, intay iskuulkaad ku maqan tahay saaxiib ma leh, friend ma leh, gurigay joogtaa, kijadaasi waxay udhaxaysaa iyo sariibadda iyo maryihiina iyo nigisaantiina ay meedhayso. Hadhowna haddana doona nin baa la siinayaa sidaa doonta, nin baa soo degay iyo ninkii soo degay, iyadoo ninka arag odaygan arag baa la siinayaaba. Ayo maada tiyarada nin baan ku siiya abo. Oka taas it taa nolosha dumarku Soomaalida wataa intaasay dee ku dhamanaysa. Odagaa kale ee guursadayna dee cuntay u karanaysa, halkaas iska joogaysaayo, carruur bay guursa, hadduu doono wuu gumaysanaya bad isaguna doona isaguna gumaysanaya, hadduu doono isaguna gumaysanaya, wuuna dhali karaa. In wax loo diraa soo maaha carruurta yar, in hablaha wax la baraa dee soo maaha, hablaha iyo inamada, hablaha iyo inamada, hablaha fiifiican, hablaha iyo inamada, hablaha fiican. Aniga hablaha ila dhashay, hablahayga aniga qaar bay ka fiicanba wallahi. Waa la amaano weeye walaashaa, waa la amaana walaashaa markasta in adigu de ka fiicantay ma aha, qasab maaha my brother, in walaashaa markasta adigu de ka fiicantay maaha. Xaggay kaga taalaata Qur-aanka inaad walaasha adigu markasta dad ka fiicantay? Kuma taala dee Qur-aanka dee meella in walaashaa markastaad ka fiican tahay ma jirto. Walaashaa marna iyadaa kaa fiican, marna daadaa ka fiican. Ammaan oo walaashaa. Hablaha Soomaaliyeed, hooyooyinkiina halkaa fadhiya, hooyooyinkiina bartaa fadhiya, hablaha inamada lugaa u qabanina, Hablaha idinkaa lugaa u qabta inamada. Hablaha inamada idinkaa lugaa u qabta. Gumaysigaad ku nooshiin idinkaa isgeliya, idinkaa ableyna geliya, inantaadina hadhow inanteeda idi gelinaysa. Laakiin rag Soomaaliyeed oo idin yimaada yidhaha saan isku dhaqma maaha. Okay, waa la ku guursaday, nin baa ku guursaday, ma shaqeeyo, adna ma shaqaysid, gurigaad wada joogtaan. Guriga marka wada joogtiin, ninku kula soo hadlaya, xabiibi gurigaan kusoo socda, hadda ninku dama shaqeeyaba, adna ma shaqaysid. Way degdegaysaa, way kacaysaa, la ninkii baa imanaya, la cuntaan karinaya, la ninkii baa imanaya, cunto yaro fiican, waa cuntadan ma cunaa, tan ma cunaa, la waa cuntadan ma cunaa, tan ma cunaa, cunto yaro fiican baan karinaya, ninkii baa hadda soo socdo, cuntan u karinaya. Adeeg tan ma cunaa, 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 ma cunaa. Wuxuu cuna maxaa kaa gala adiga? Adigu cuntada nigadaada aad ka keentid kari, nigadaada adigu se maskax ma lihid. Haa, cuntada ka keentid kari. Hadduu cunana cuno, hadduu cuni waayana de guriga hooyadii daa qabto. Ma lacag buu ku dhiibtay walaalo? Lacag kumuu dhiiban. Cuntada xilliga duuntid timekaaga kari orodo. Weliba abaal iyo ajar buu dee kugu haya. Cuntaad siinaysaa dee bilaasha. Habeenka wada soo kala qabanaysaa, wixii yaraa macaanaa baad dee u dhiibaysaa bilaasha. Kuma biiliyo Jarmalka hadda ku biiliya, haddana waad qadarinaysaa. Inuu kaa sarreeyaad u haysataa adigu, inuu kaa sarreeyaad u haysataa. Suu kaaga sarreeya? Kaagama sarreeyo. Qur-aanka ku taalla dee inuu kaa sarreeyo? Qur-aanka kuma taallo inuu kaa sarreeyo walaalo. Adigu ha isbaadirin, ay ha isbaadirin, ha isbaadirin adigu walaalo. Kor u kac, kor u kac, wallah kor u kac. La geray ninku hadduu kuu shaqeeyo, hadduu kuu shaqeeyo ninku la geray oo gurigaaga kiradiisu bixiyo, lacagtaada caydha adigu isagu da ku siiyo, that's good, ixtiraamte ka dambe. Laakiin nin maanta o dhan laadhuu kula ciyaaraya, laadhuu buu kula ciyaaraya maanta o dhan. Xabiibi laadhuugiisa dur buu kuleeyahay, 10 milyan laadhuu ku ciyaaro. Bebi 10 milyan laadhuu ku ciyaaro day soo dir. 10kii laadhuudaad u dirta waa laga soo cunaa. Haddana hadhow cunto macaan baad u karinaysaa, biil kuma siiyo, gurigeeda wada joogtaan, musalsalkaa daawanaysid buu isaguna halkaa Facebookaas u daawanaya. Waxaa laydinku furaya oo raggaad isku hooseysiisaan. Cididmay furteen. Haddaad ragga la simantiin ama la caqlitiin, dee cididmay furteen. Hadday caddan luushee gabadhiisu mu furo, way ka maskax badisay, isagay ka maskax badisay. Naag fariida dee lama furaba, nacasoo dhan baa dee la furaa. Shanta subaxnimay kacaysaa, shanta subaxnimay kacaysaa, ninkuna ma kacayo, mana shaqo tegayo, quraac bay karinaysaa. Dee walaa shanta subaxnimo iyaad u karinaysaa quraacda. Cidda shanta subaxnimo quraacdaad u karinaysaa waa ayo horta? Ninkan hurday halkan hurdada quraacda u karinaysaa dee shanta subaxnimo. Dee ma isaga shaqo tegayaba gurigiisa ka hurdaabiye. Hadhow markaad kacdid dee tobanada iyo waxaad iska wada quraacda. Dee doontu isagu daa kariyaba. Doona waa isagu daa kariyaba. Kici dee. Hello, babe, ee xabiibi. Xabiibi orod quraac inoo kari. Muxuu ku jawaabaya? Muxuu ku odhanayaa dee markaa? Ma karin karo ku odhanayo. Dee adna ma karin kartid. Ma aqaano. Waa anigoo midhanayo dee imika bidhaa hadda ma aqaano. Cuntada waxaan qurbaa joogo dhan iyo wada kariya. Dee iyaga hadda dee karsada. Dee karsada. Door noo soo kari quraac xabiibi. Orod kac dee quraac dee noo soo kari. Ma soo karinayo. Dadaba orod noo shaqa tag weeye. Oga. Labadaa qodob kala dooro. Quraac inoo kori, weelkana dee naga xal, gurigana dee naga meedh xabiibi. Anuu xoogaa waan yara seexanaya xalay dhamaan dee soo xalay ma seexan be. Xalay mama seexan ba. Adigu ilaa xalay wada kuurinaysaa xabiibi. Quraacda dee inoo kori, carruurta u labis, gee xanaanada dee carruurta, guriga naga hagaaji, bam, wallaahi wabillaah. Dee anuu saa waan sameeya. Eeg, anigu iyadoo aan laga dirinba, aniga iyadoo gabadhayda igu dirin baa baan garanaya anigu diinta. Eeg, intaasu khalad maaha. Iyadoo gabadhaydu ii dirin baan anigu garanaya. Wallaahi iduu Ilaahay cadaabaa dee faaniga maaha. Iyadoo gabadhaydu dee dirin baan garanaya anigu. Subixii sideedan kacan waan iska kacaya dee quraacdaa yar labadaa midho roodhiya haddaan samaysanayana xabad roodhiya hadda ku daraya dee iyadana.
Koobkaa shaahan cabayey ma koobkaa shaahan cabay baan iyadana mid kaloo da shaahan da soo samaynaya. Simple, xabiibi kaale kaale quraacane, happy bay noqonaysaa de. Simple. Intay quraacda iyo kijada iyo meelaha ay ku maqantay, kijada ay ku maqantay soo cadayanayso, meeshaad xalay isku wasteen ama isku dubayseen, anugu waxba ma qaran naqaanee, meeshii sariirtiinii orod ku yar noqo, soo yara hagaaji guaa, soo yara hagaaji labadii barkimana dee soo yara hagaaji, bes soo gogol gogol, daaqadahana ka fur, guriga layla soo gashay. Weligeed kuma nacaysa, weligeed wallahi weligeed kuma nacay. Inaad wax qabatay bay ku moodaysaa. Maxaad qabatay? Maxaad qabatay? Waa nooc oo meeshaad ka soo kacday unbaad freshkii hagaajisay. Weli roodhideed cunaysid, xabad roodhiyaad siisa adigu darta iyo koob shaah. War waxana waa bisado, waxana waa bisada, madaxa saa salaaxa soo dhaweeya, dhabta iskaga haysta awaalina. Waxaan dadkan la leeyahay way isfureen iyo bilaayadan iyo waxana nacasaa la furaa. Naag fariida dee lama furaba, naag fariida cidma furto, naag fariida cidma furto, nacastaa la furaa, nacastaa la furaa, fariid lama furo. Naag fariide cidma furto. Ninkeeda dala xisaabtamaysa, nolosha ninkeedu raba dee garanaysa, cidma furto. Nacastaa dee la furaa, boonyeesada ee guryaha ka shaqaysa ee ninkeeda daba imanaysa, weelka u meedhaysa, marna u dubeynayo, weel bay meedhaysaa, marna waa laba sagaada sidaa sariirtii u dudaa. Maxaa kale qabataa? Waxba ma qabanaysa dee. Marna waa la dubeynaya, qaar haddii lala dul taagan yahay, marna kijadayda ku jirta hadda cunta karanaysa. Dadkana way xamanaysaa daaqada, hebel hebel horyaa hebel nin fiican maa qaar naga tag, nin fiican lahayn. Bal nolosha ku noosha eeg horta, xayaatu kalab baad ku noosha, xayaatul kalab baad ku noosha. Ma in laku dubeeyo cunto karisid buu Ilaahay ku abuuray adiga, Ilaahay weynaa waaxidka. Xitaa ma tukanaysa xabiibi, hor tukadii hor tuko, wallahi billahi hor tuko oo Ilaahay ku abuurtay oo Ilaahay waaxidkaa u toobad celiyo, sujuudda dhig walaal, tuko. Wuxuu Ilaahay ku abuuray garo, wuxuu Ilaahay ku abuuray cunto karis maaha iyo inaad kujo ku jirtid maaha. Noloshaadu maaha, noloshaadu intan way ka qurux badanta, noloshaadu intan way ka qurux badanta. Waraad baad deed islaam iyo dhammaantiin ma soo koobi karno nolosha qoyska, ma soo koobi karno. Aad baan idin salaamanaa. Noocan fitada madowle muxuu ahaa? Warbaa hore iyeegu dhaa sugaya siira caade. Cabdimaalikow, Cabdimaalik bax, hooyada aftada madow ka hoose baasriga baas ku dhahaa. Adigaa maqlay iminka caydiisu wadaba, iminkaa daba ku baloogaya. Anigaa baloogay. Qofka weligaa yalaha markaad rabtid inaad sii balowgtid, waa lasii maqla siiya cayda. You understand, my brother? Fuck you baa lagu dhahaa, motherfucker. Wuu kugu soo markuu seexdo xitaa wuu kugu soo riyoonaya. Alla ninku cayo xumaaya, Allah hayaay, waarma wixii baa talo caayo dee dul taagan. Qofkaa kugu riyoodo, qofka weligaa ilaa haddaad isdishiin oo gacan qofka aad u qaadid, qofkaa kugu riyoodo. Halkaas lagu dhigaa Soomaalida. Soomaalida markay isdishiin, Soomaalaay ee way istuqfuusaano, feer ba isla dhacdaan, feer isla dhicina, halkaa ku dhig. Qofka marka dul fuushid maarata, halkaa cunaha bartaa maarata, naqas ka baxo, saa ugu dhig hal minute. Ilaahay cadaab, hal minute ku dhig. Qofku isku kaajayaa, kaadaa ka imanaysa, indhaha waxa kala dee ku rogayaa, dib hadhow tamarad ka kacdid, naqas buu u baahan yahay, waa wuu gurguurinaya, hadda ma hadli karo. You understand? Waa soo dir istaagaysa, wax kulanaysaa. You show me, my brother, you show me. Soo ima aragtid? Haa buu kulanaya dib meelaad meel halkaa markuu arko dee ha leexanaya. Laakiin waan isdilay, waan la kala qabta wanaga torado. Tomorrow ku caaya dareen, tomorrow ku caaya. Qofka dad mar isdishin daa kaa boqdo, mar ma isdishin qofka kaa boqdaba, noloshaada mar dambe ayuu ku iman. Way isdisheen, way isdisheen. Dadka isma doonano, dadka isma doonano, laakiin qofka soo doonta inuu isdillo, qofka waxaa kaxeeya un ama isugu ay dul ama inaan dilo. You understand, my brothers? 4 sanaan bartaa idin soo fadhina, 4 sanaan idinku leeyahay fuck you aan idin leenahay. Maxaad noogu iman weydeen aad noo dili weydeen Soomaalaay? Maxaad noo iman weydeen aad noogu dili weydeen? Maxaad noo dili weydeen aad noogu iman weydeen? Maadna dishiin dad wax dilaysiin alaa ku yaale. Anuu nacas ma jeceli saadoy, saadoy walaal, haddaad u nacastay, anuu nacas ma jeceli, anuu nacasta ma jeceli, anuu naag fariidaan jecela oo kaarka bartaa ay soo qabsato, bartaa ay soo qabsato, bartaa ay soo qabsato. Tawaariyey xaggaad ku maqnay? Xilligaan maqanta waa noocma meerday ku odhan sagaalkaa imanaya, waxay 10-ka minadaad dee haddaa soo absaanta. Masaasin dee kuwada joogina, war masaasin dee kuwada joogina dee labadaynu.
Ma beenta intaa lag badan habeen dood u qaadanayaan? Xabiibi alla ma xabiibi dir haali noqo wallahi sagaalkan silkaalaye xabiibi degraan. You understand, my brother? Naagtaasoo kale gurigeeda dama burburo, ninkeeda ka warhaysaa, carruurteeda dee ka warhaysaa, waa gabadh fariida wallahi. Laakiin naag nacas oo iska hurda, iyadoo iska hurda de loo yimi, weliba wax la weydiiyey, weliba balka waran, iyadoo hurda weliba de inta la kiciyey wax la weydiiyey, ka waran. Aye, orday soo qaaday cashadii, de way hurdaa, guriga daa ka furtay dee albaabkii, guriguu soo dhex fadhiisanaya, cunaya doorad cashadii dee keen, wuu qof hurdaba waa usoo qaadaysaa, wuu cashaynaya, farxalkiina waa usoo qaadaysaa, wuu farxalanaya. Hadhow hadduu doono wuu siraadaya wade. Subaxii haddaan shanta kacaysa, saddexda habeennimo ninka cashada dee kuweydiinaya waa noocma adigu waad usoo qaadaysa, aad keenaysa adigu. Waar waa salaamaya, bartan kuma soo koobi karan iyo hunuhunuda dee dumarka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabadgeliyo, sidaa iyo nabadgeliyo dhammaantiin. Waan salaamaya meegasta haddaad joogtiin.